Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdi Saciid Muuse Cali, ayaa qadka taleefanka wadahadal kula yeeshay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Imaaraadka Carabta. Wasiirka ayaa marka hore ugu tacsiyeeyey dhibanayaasha weerarkii argagixisay ee ka dhacay magaalada Dubay, kaas oo loo adeegsaday diyaaradda nooca aan duuriyaha lahayn ee droniska, islamarkaana ay fuliyeen kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Wasiir Cabdi Saciid Muuse iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa kulankooda ugu hadlay hagaajinta xiriirka labada dal iyo muhiimadda ah ay labada dowladood u leedahay horumarinta xiriirka labageesoodka ah. Labada dhinac ayaa isdhaafsaday aragtiyo waxtar u leh iskaashiga arrimaha hortibinta u leh danaha labada qaran, waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ugu hambaliyey wasiir u dowlaha ka mid noqoshada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay horaantii bishan. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan dib u soo celiyey xiriirka ka dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo muddo xumaa, waxaana xukuumadda ay sheegtay in lasii xooji doono xiriirka labada dal.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtimeka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.